أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة النبأ waa juskii u dambeeyey qur-aanka ajzaadiisa 30-ka juz ah, aljuz athalaahuun, juska 30aad wey. Juz camma ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka kooban yahay juskan 37 suuradood oo suuraddan suuratu naba ka bilaaban doono ilaa qur-aanka dhammaadkiisa suuratu nnaas ku dhammaanayo. Juskan isagoo dhan taqriiban marka laga reebo laba suuradood ama saddex suuradood waa wada maki dhammaantii. Suuradda la yidhaahdo lam yakun aladiina kafaruu, suuratu lbayina, iyo suuradda idaa jaaa nasru llahi waalfatx, labadaas suuradood iyo culummada qaarkood oo suuratu zalzala idaa zulzilat, saddexdaas suuradood marka laga reebo suuradihiisoo dhan waa maki waay. Macnaheedu waa maxay? Qur-aankii makiga ahaa oo taqriiban 83 ilaa 85 suuradood ah riwaayaadka kala duwan marka la eego, yacni kala barkii buu ku dhowaanayaa qur-aanka suwarkiisa makiga ah. Qur-aanku badankiisana maki buu u badan yahay. Juskan juz camma nabiga calayhi asalaatu wasalaam suuradihiisu qaybo badanoo ka mida wuu ku tukan jiray. Waxaa ka mid ah suwarka uu salaado badan uu ku tukaday suuratu sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Salaada jimcada iyo salaada ciidda labadaba wuu ku tukan jiray. Witriga sabix isma rabbika alaclaa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad waa iyada ay soo aroortay. Salaada subax labada ragce ee sunnada u ee ka horeysa iyo tawaafka sunnadiisa iyo maqribka sunnadiisana iyadana waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Juskan waxaa cajaa'ibtiisa iyo khasaa'istiisa ka mid ah in suuraddii ugu horreysay oo risaalada iyo diinka lagu bilaabay in iyada ay ku jirto iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Waa xiriirkii ugu horreeyey ee aadanaha iyo dhulka xiriirkii waxyiga ahaa meesha uu ka bilaabmay halka ayuu ahaa. Waxaa halkaa iyadana cajaa'ibta ka mid ah suuraddii qur-aanka suwarkii u dambeeyey ku tirsan ama soo khatintay ama sheegaysay geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xiriirkii cirka iyo dhulka waxyigii kala dhexeeyay inuu go'i doono. Suuradda lagu sheegay waa suuratu idaa jaa nasru llahi walfatx, geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhowdahay, shaqadiisii risaaladana uu nebiga uu gutay. Juskan waxaa ka mid a suwarkiisa cajiibka ah mucawadateynka oo dee xirsixir ah, suurat likhlaas oo la yidhi qur-aanka waxay u dhigmataa saddex meelood markii loo qaybiyo duleel ama meel ka mid ah ayay u dhigmataa. Juskan iyo qur-aanka makiga intiisa badanba wuxuu caan ku yahay mawaadiicda uu daaweeyo towxiidka ayaa xoog la saaraa.
Iyadoo markaa la eegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo boqortooyadiisa kownkan uu ku leeyahay iyo cajaa'ibta farsamadiisa wanaagsan ee lagu garanaya rabbinimadkiisa, allanimadkiisa ayaa ku badan Qur'aankan. Walidalika aliimaan billaah, in Ilaahay la rumeeyo. Suwarkan makiga ah waxay aada inoo barayaan asmaada Ilaahay oo magacyada Ilaahay baa intaas soo noqonaya, oo si uu qofkii magacyada ugu cibaadaysto ay u geliso maxaba iyo jacayl Rabbi inuu jeclaado, ilaan Allaha cadiimka ay waad jeclaan, in cabsi iyo rajaa uu ku galo aad quudaraysa nicamkiisa. Suwarkani aliimaan, arkaanta iimaanka inta badan waad ku arki doontaan. Aliimaan bilmalaa'ika fii suurati Naba way ku imaan doontaa iyo keyrkeedba, yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu. Kutubta samaawiga ah iyo aliimaan bilkutubna waan ku arki doonaa. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur-aanka ugu muhiimsanaa, suxufu Ibraahiima wa Muusa waan arkaynaa. Rususha rumaynteeda xoog baa loo saaray, weliba gaar ahaan Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, wamaa saaxibukum bimajnuun iyo aayadihii la midka ahaa, warafacnaa laka dikrak iyo ina shaani'aka huwa alabtar, kuwa adiga ku dhaleeceynaya iyagaa dabar go'aya, suxufu Ibraahiima wa Muusa, wahaakada. Iimaankii, arkaanta iimaanka xoog baa looga hadlaya. Markii waxdaaniyada Ilaahay laga hadlayo, waxaa aada loo tiriyaa nicamka Ilaahay uu bulshada u galay iyo nicam si gaara uu u galayba. Astaan waxaa noogu filnaan doonta Suuratu Naba oo nicam caama ka sheekeyn doonto, iyo nicamkii khaaska oo Suuratu Waduxa nabiga calayhi salaatu wasalaam nicamkii loo galay ee looga sheekeeyey. Mawduucaas. Mawduuca labaad ee suwarkan ay caanka ku yihiin, juskanna uu caanka ku noqon doono, waa in xoog la saaro aliimaan bilyowmi alaakhir, si gooni ah in loo daaweeyo. Maxaa yeelay qadiyadaasi waxay ahayd labada qadiyadood oo gaaladii Carbeyd ay marnaba aqbali waayeen. Wuxuu ahaa Ilaahay keligii, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadii buu xabad ka dhigay, iyo aidaa mitna wakunna turaaban wacidaaman dalika rajcun baciid, markaan dhimanno oo lafa noqonno oo aan kala daadanno miyaa nala soo celinaya? Labadaas qadiyadood wey. Towxiidkii marka haddii la qiray, ma qodobkaa kale ay dooda ka keenayaan oo adduunye jeceelkiina ay ugu wacan tahay ayaa halkani xoog la gelin doonaa, oo qiyaama iyo mashaahideeda caniifka baa laga warbixin doonaa. Asaakha, altaama iyo magacyo badan, alqaarica baan arki doonaa oo wax gilgilaya oo qiyaamo looga hadlaya. Walidalika Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi qofkii doonaya inuu eego, jazaaka Allahu khayran, wacalaykum salam waraxmat, inuu eego qiyaamo sidii isagoo ay u jeedo ay u muuqato, qofkii raba inuu u arko qiyaamo ha akhriyo ida ashamsu kuwirat iyo ida asamaau infatarat iyo ida asamaau inshaqat. Suuradahaas ha akhriyo qofka rabo inuu qiyaamo uu u arko sidii isaga oo daawanaya oo markaasi muuqaal caadi ah u jeeda qiyaamo, suuradahaas ha akhriya. Maxaa yeelay waa suurado ee qiyaamo aada uga sheekeynaya iyo tilmaamaya. Suwarkaasi juskan ku imaanaya ee qiyaamo ka hadli doono, mashhad adduunka gebagabowgiisa iyo sida uu ku dhammaan doono baa aada loo tilmaami doonaa. Kownkan aan u jeednay iyo isbeddelka ku dhacayo suuradaha xoogga looga hadlay ayay ka mid tahay. Mawduucna waa mawduucaas. Mawduuca saddexaad ee suwarkan juskan ku badan ay ka sheekeyn doonaan waa akhlaaqda. Maxaa yeelay akhlaaqdu iyo caqiidadu ma kala maarmaan, waa laba qadiyadood oo isku xiran. Waxaa nasiib darra, waxaad arkaysaa dad caqiido sax sheeganaya oo Qur-aan iyo sunno sheeganaya, fahamkii saxaabada iyo salafkii wanaagsanaa sheeganaya, oo haddana isla markaasi akhlaaqdiiba aanan diinkii inuu ka mid yahayba iyo ahmiyaddiisiiba aanan dareemayninba, qaabka uu dhaqmayo iyo siduu u hadlayo iyo ummadda hadallada u adeegsanayo iyo siduu wax u kala geynayo iyo usluubkiisa iyo habdhaqankiisaba calaaqa lama laha. Walidaalika suwarkani waxayna bari doonaan cajaa'ib iimaanku iyo caqiidadu waa isku xiran yihiin. Waxaan arki doonaa fii suurati Cabasa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu canaanan doono oo la leeyahay sidee baad ula dhaqantay Cabdillaahi bni Umu Maktuum, maxaa sidaa u yeeshay? Maca annahu nebiga isagoo maslaxa markaa doonayay, maxaad ka ogtahay lacalahu yatadakaru aw yakhsha, ha inuu hanuun doonayo, inuu yatazakkaa, inuu istahiro inuu rabay, maxaad u qaabili weysay?
Maxaad u soo dhoweyn weysay? Suuradda gebagabadeeda qiyaama markiiba lagu xiray. Faida jaa'at الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه, qiyaama markiiba loo geliyey. Fii suurati almutafifiin waxaad arkaysaa in naloo diiday, nala ku tarbiyeynaya qishka iyo miisaanka iyo halbeegga inaan naaqusino oo dadka aan dhacno, waa corruptionka. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Aayadda afaraad, alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun. Qiyaama markiiba lagu xiray. Dhaqan xumadani qofka samaynaya miyuusan ogeyn qiyaamo inay jirto? Suurat lfajri markaad eegto waa cajiib. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Caawintii arrimaha bulshada, agoonta iyo kafaala qaaditaanka marka laga sheekeynayay, markiiba haddana qiyaama lagu xiray. Kala, ka joog, arrinku sidaa ma aha, midkan aanan agoonta aanan kafaalo qaadaynin oo aanan wax bixinayn. Kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan wajaaa rabuka walmalak. Qiyaama markiiba lagu xiray. Fii suurati albalad is-addoonsiga ayaa looga hadlay iyo sida uu islaamka uga hortegay. Markiiba qiyaama lagu xirayoo buurta qiyaamo ee dhibka badan ee naaraha sida looga gudbo. Falaqtaxama alcaqaba, muu koro jiirta uu dhaafo. Wamaa adraaka ma alcaqaba, see looga gudba? Faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Waa akhlaaqiyaadkii, waa qiyamkii arrimaha bulshada, waxtarka inuu iimaanka ka mid yahay, qiyaamo waxa uu qofku ku badbaadaya ay ka mid tahayna halkaasaa lagu xiray. Suurat lhumaza, weylun likulli akhriya, oo suurat lmaacuun akhriya. Waxaad arkaysaa cajab sida qiyaamo iyo laisugu xirayo aliimaan, alcaqiidada sida laisugu xirayo. Juskan iyo suwarka makiga ah waxay dadka ku tarbiyeynayaan mabda'a inaad ku adkaato sabarka, diintaada inaadan waxba dhaafsan, diintaada inaadan iibsan. Qisadii asxaabul ukhduud baa lasoo qaadan doonaa. Nimankii iyagii oo dhan waa magaalo dhan oo intay godad loo jeexjeexay dab lagu guray. Waxa lagu dagaalayna waa maxay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Inay Allaha casiiska ah ay rumeeyaan, ay diin saxa ay qaateen baa lagula dagaalamay. Walidaalika qofkaas kama zuulin mabdi'iisii, mana gadan ee wuu ku dheganaaday. Maxaa yeelay wuxuu og yahay mabda'an inuusan gorgoro gelin, inuusan gorgoro gelayninna oo mufaawadaad iyo negotiation aqbalayna waxaa ku tusinayo qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, wixiina caabudi maayo, lakum diinukum waliya diin. Walidalik suwarkan waa suwarka noocaasa, waxay diyaarinaysay bulsho ka duwan bulshooyinkii dunida, liannu bulshadii nebiga markaa laga soo dhex saaray iyo kuwa hadda joogo waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Gaalnimo iyo diidmo maalinta yowmul aakhiro iyo adduunye jeceel iyo raaxo adduunye raadinteeda iyo kal jaro iyo dhaqamo diinta ka fog oo la qabsado, casabiyaadka iyo qabyaaladda iyo maxaa la yidhaahdaa cunsuriyadda hadda jirto iyo kuwii hore waxba isma dhaamaan. Sarraysiinta inuu qofku dadkao dhanba ka sarreeyo. Walidaalika Alwaliid ibn Almugiira iyo Abujahl maxaa u diiday inay diinka soo galaan? Wax kale uma diidin, waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed nebinimuu sheegtay, xaggeema annaga ka gaaraynaa? Saltanadii rabeen inay ku qabsadaan. Waxay yidhahdeen waa tartannay, wax walba barbardhac baan ahayn. Markii uu yidhi nebi baan ahay oo cirkaa liiga waxyoonaya, annagu xaggee nebi ka keensanaynaa bay dheheen. Marka waa ka ciidaynaynaa, nebinimadiisaan inkiraynaa, cadkaano ama ku cunay ama ciideeyo. Ha, waxa u geeyey waxaas waay. Marka mabda'aasi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu yimid uu saxaabada tarbiyeynayey, adduunye kuma tarbiyeynaynin, diinkanna qofku uma soo gelaynin waxaasaad ka helaysaa. Fiiri markii uu la kulmay Banu Caamir ibni Sacsaca, reerkaa markuu nebiga la kulmayey, uu baycada iyo heshiiska uu la galay, waxay ku yidhaahdeen ara'ayta in naxnu baayacnaaka, haddaan kula heshiino oo aan garab ku siino, kadibna uu Ilaahay guusha uu ku siiyo, ayakuunu lana alamru min bacdik, adiga gadaashaada talada innaga ma nagu soo wareegaysaa, ummaddu innaga ma maamulaynaa, xilka wareegto ma ka dhigaysa adiga markaad dhimato ood kadib innaga bahasha wax ma ku yeelanaynaa? Nebiga muxuu ku yidhi? Ha, wax baad ku yeelanaysaan ma dhihin. Wuxuu ku yidhi alamru ila Allah yadacuhu xaysu yashaa.
Amarka Ilaahay baa iskale talada, meeshuu doonay cidduu doono u dhiibi. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ciddii nebi noqonaysa Ilaahay baa garan, ciddii madax noqonaysa Ilaahay baa garan, ciddii dadka hogaaminaysa Ilaahay baa garan. Walidalik diintani markii nebiga uu dadka suwarkani fatra almakiya waay, marka uu tarbiyeynayay wuxuu ku tarbiyeynayay tadxiya, daacadnimo, aakhiro iyo maqnamka ajarka waxaad helaysaa. Waxaana tusinaya leylat alcaqaba, nimankii Ansaar markii uu heshiiska la galay Madiine ay ka yimaadeen. Nimankii wafdiga nin ka mid ah wuxuu leeyahay: sal yaa Muxamed lirabbik maa shi'ta um sal linafsik. Rabbiga wax u weydii, maxaa annaga naga rabtaa? Alle muxuu naga rabaa? Adiga shakhsiyanna maxaa naga rabtaa? Noo sheeg. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi sal slam, alle wuxuu idinka rabaa inaad keligiis caabudaan, inan shirki u samaynin. Aniguna waxaan idinka rabaa iyo saxaabadayda mu'miniinta ah ee muhaajiriina inaad garabna siisaan oo diinka u gurmataan ood noo hiilisaan. Intaasaan idinka rabnaa. Waxay ku yidhaahdeen: famaa lanaa idaa facalnaa dalik? Haddaan ka soo baxno heshiiskaasi innagu maxaan leenaa? Marka maxaan ku bedelanaynaa? Ha, way cusub yihiin maogta. Nebiga marka muxuu yidhi? Talow waa xilka iyo wasarada iyo baarlamaanka iyo waa la qaybsanaya 4.5 ya iyo wax la mida iyo sida adduunka hadda wax loo qaybsado. Wuxuu ku yidhi nebiga sal slam: lakum aljanna, jannaad leedihiin. Idan qadiyaddu waa qadiya aakhira. Jiilka la tarbiyeynayo waxa lagu xirayo waa halkaas wey. Walidaalika fatradan makiga ah waa atwal fatra. Nebiga sal slama 23 sanuu nebi ahaa, 13 sano markuu ku qaatay. 10-ka sane waa axkaamta iyo dowladnimada iyo siyaasadda inta la dhisayey, waa 10-kii sanoo dambe. Laakiin inay dhismato dowladda Madiina waxaa asaas u ahaa asaas iyo foundation adag oo 13 sano waqti la geliyey. Innaguna waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhahdaa, marka hore intaan wax dhoodhoobno oo aan asaas qoyan lagu dhisin oo xooggan hoos laga soo dhisin inay wax noo dhismaan, suuragal maaha. Wa min huna marxaladan Caaisha radia allahu canha baa ka warbixinaysa, waxay leedahay: awalu maa nazala min alqur'aan, qur-aankii u horreeya oo soo degay mufasalku ahaa. Qur-aankan suuratu Qaaf ilaa Birbinaas intaasuu u badnaa qur-aanka horey soo degay. Waa makiga qur-aanka meesha u badan yahay. Waxaana ku jiray un looga hadlayay Ilaahay rumayn iyo janno iyo naar. Qofka moralkiisaa la dhisayey, iimaanka iyo caqiidadiisa iyo ruuxdiisaa la dhisayey. Markii uu qof adag noqday ayaa waxaa soo degeen xalaasha iyo xaaraamta iyo axkaamta iyo qawaaniinta iyo dastuurkii lagu dhaqmi lahaa. Markaasaa la soo dejiyey. Haddii markii hore laga bilaabi lahaa bay tiri waxa khamri ha cabina oo ha zinaysanina oo dadka ha dhicina, waxay dhihi lahaayeen: wallaahi laa nadac, kama tegi karnay dhihi lahaayeen. Waxay kusoo koreen inay la qabsadeen. Laakiin inuu qofku ka go'o iimaankiisa marka hore in la dhisa ayaa asala. Walidalika suuraddan juskan wuxuu ka mid yahay, suuraddani juskaasi ka mid tahay. Suuratu Naba magaceeda waxaa leeyahay suuratu Naba, maxaa yeelay magacaas cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim halkaasuu ku yimid. Waxaa kaloo la yidhahda suuratu Cama, waa bilowga hore cama yatasaa'aluun. Cama yatasaa'aluun oo iswadatana waa la yidhaahdaa. Culammada qaarkood suuratu tasaa'ul bay u bixiyeenoo isweydiin, ilan gaaladii baa isweydiinaysa oo war muhiim oo weyn ay isku khilaafsan yihiin bay iska warsanayaan. Marka suuratu tasaa'ul baa loo culammada qaarkood ay ku magacaabeen. Almucsiraat bay culammada qaarkood yidhaahdeenoo waanzalnaa min almucsiraati waa daruuraha biyaha ka imaanayeen, magacaasna culammada qaarkood baa u bixiyey. Tartiibka suuraddu waa suuradda 78aad markii faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 40 waaye, 40 aayadood weeye. Ayib, suuraddu waa suura makiya saan tilmaamnay, waana ijmaac, wax khilaaf ah kama jiro inay suura makiya tahay. Wax fadaa'ila oo ku soo arooray inay qur-aankii mufasalka ka mid tahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadaha ula dheeraa uu gaar la ahaa lagu fadilay, iyo xadiiska Ibni Cabbaas oo suuraddii horeba aan u sheegnay, nebiga markuu Abubakar weydiiyey waa cirowday, maxaa ku ciraysiiyey? Markaasuu yidhi shayabatnii Huudun, waxaa i ciraysiiyey Huud iyo Alwaaqica iyo Almursalaat iyo Cama yatasaa'aluun iyo Ida Shamsu Kuwirat. Suuradahaas way suuradaha aan dareenka ka qaaday. Suuraddan iyo suuraddii tagtay oo Almursalaat xiriirkeedu waa waadix, labada suuradoodba qiyaamay ka sheekeynayaan. Suuraddii hore waxaa ku jirtay Liayi yowmin ujilat? Liyowmi alfasli, soo ma? Halkana waxaa leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata. Suuraddan cama oo dhanba waxay ku saabsan tahay yowmulfasligaasi xagga si duuduuba looga soo hadlay, maalinka dadka la kala saarayo ayaa halkani lagu faahfaahin doonaa, sida alimaam Asuyuuti uu tilmaamayo. Fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun, su-aal bay ku dhammaatay. Halkaana cama yatasaa'aluun, su-aal isweydiin bay ku bilaabanaysa. Waa xiriirka labada suuradood. Labada suuradood ina almuttaqiina ayaa ku jiro, oo tii horena ina almuttaqiina fii dhilaalin wa cuyuun, muttaqiintaa looga sheekeeyey. Halkaana ina lilmuttaqiina mafaazan, muttaqiintii ayaa looga sheekeynaya. Waa laba mashhad oo isdhammaystiraya. Xagga usluubka xataa way isku egyihiin bay tilmaamayaan culummadu, sida alimaam Asuyuuti uu yidhi su-aal weydiin baa suuraddaa ku badnayd, oo aayadihii tilmaamaya alam nuhliki alawaliina iyo alam nakhluqkum min maa'in mahiin iyo alam najcal alarda kifaatan iyo su-aal weydiin waay oo alam alam ah. Halkana nafsa shay, alam najcal alarda mihaadan waa aayadda lixaad, ilaa aayadaha ka dambeeya o dhan waa su-aal weydiin. Usluubkii horay dhammaystiraysaa oo qofka ayaa waxaa la rabaa dareenkiisa in la kiciyo, su-aalahaasna uu ku tadabburo. Ayib, waxaan ku khatimayaa markii alla uu yidhi inamaa tuucaduuna lawaaqic, waxaan ilii yaboohaya waa dhacaya oo waa dhab, waa suuraddii hore. Halkani waxaa la leeyahay war waa digniin, waxaa dhici doona wacdiga iyo ballanqaadka dhici doono, inaa andarnaakum cadaaban qariiba. Mowduuca suuraddu waxay ka sheekeyn doontaa bacdiga isi soo saaritaanka iyo daliilada tusinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadku soo noolayn doono, isla markaa janno iyo naarna uu kala geyn doono. Maxaa tusinaya oo daliilo ah? Suuraddu waxaan u qaybin doonaa lix qaybood. Lixda qayboodoo dhanna waa su-aal iyo jawaabteeda. Cama yatasaa'aluun ilaa aayadda lixaad laga gaaro waa su-aal isweydiin, niman jaah wareersan oo xayraansan oo garanay garanla oo raadinaya qiyaama ma dhacaysaa, war ma runbaa, ma wax jiraa, waxaan ula yimid. Jawaabteedii inta kale waa suuradda. Walidaalika aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad waa su-aal weydiinta. Aayadda lixaad ilaa aayadda 16aad waa adila kowniya, kownkan iyo daliilada tusinaya inay aakhiro ay jirto. Daliilo badan oo ilaa 9 daliil baa la keeni doonaa, 9 daliil ayaa halkaasi lagu sheegi doonaa. Qeybta saddexaad aayadda 17aad ilaa aayadda 20aad waaye. Waxaa looga sheekeyn doonaa maalinta qiyaamo markay dhacdo ahwaasha iyo kurbada iyo walwalka iyo culayska dhici doono calaamado ka mid ah. Qeybta afaraad waa aayadda 21aad ilaa aayadda 30aad, waa mashhadkii cadaabta, qole la cadaabayo iyo cadaabkooda nooca uu u ekaanayo ayaa looga warbixinaya. Qeybta shanaad ee suuraddu waa aayadda 31aad ilaa aayadda 36aad, waa mashhad annaciim, dadkii loo nicmaynayay ee badbaaday ee magangelyada helay, dadkaasaa looga sheekeyn doonaa. Qeybta u dambayso lixaad waa aayadda 37aad ilaa aayadda 40aad, mowqifka xisaabta, meesha laisku xisaabinayo ee laisku maxkamadaynayo meel noocee aw, waa meel dadko dhan ay hoganayaan, cid ku dhiiran karta inuu afka kala fura ma jirto. Kurbada meesha taalla, xataa malaa'igtii, yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun, ma hadli karaan ilaa cid Ilaahay uu fasaxay mooye. Markaasaa nadamka, qoomamada iyo maxaa la yidhahdaa culayska meesha jiro, qofku wuxuu tamaninayaa in ciid laga dhigo, yaa laytanii kuntu turaaba. Marka waa mashhad runtii naxdin leh wey suuraddu. Inahaasay ku saabsanaan doontaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Allaan ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Cama can ayi shayin waay, waa can iyo maa oo laisku idqaamay. Can maa buu ahaa, shay noocee ah ayay yatasaa'aluuna isweydweydiinayaan. Tasaa'ulku waa tafaacul. Arrin noocee ah ayay iska warsanayaan oo isweydiinayaan. Can innaba'i, warkii xaggii bay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa. Waa qiyaamo ama waa nebiga ama waa qur'aanka, intaba waa lagu fasiray, laakiin hadda qiyaama inay taha loo badinaya, maxaa yeelay usluubka suuraddaa laga dareemaya.
Alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisu mukhtalifuuna ay yihiin kuwii isku khilaafsan. Iyagu warkaasi waa isku khilaafsan yihiin, ninba meel buu ku dhufanayaa, ninba meel buu la aaday, mid daliil hayo iyo mid xaqiiqo hayana kuma jiro. Alle waa u goodiyey waana guulguulay. Kallaa, ka joog, arrinku sidaa ma aha, batalaqsi ma aha, waxay ila tahay ma aha, ra'yigaaga ma aha, ee waa xaqiiqo siduu Ilaahay yidhi un weeye. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Maxay ogaan doonaan? Lama sheegin waxay ogaan doonaan. Silaca ku dhici doona way, saxariirta ay la kulmi doonaan way ogaan doonaan. Sayaclamuun. Uma kadibe kalaa, ka joog, arrinku sidaa ma aha, say wax u dhigeen ma ahee. Sayaclamuun, way ogaan doonaan waxa ku dhici doono iyo cadaabta ay la kulmi doonaan iyo maalinka sugayo way ogaan doonaan. Ee faraha ka qad. Intaasi waa su'aal weydiin. Annaba waa warka weyn ee xaqiiqada ah. Waa Qur-aanku waxaad ku aragteen fi suurati Annaml: waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Reer Saba xaggeeda waa hudhudkii markuu baxay oo la tabay oo uu u goodiyey Sulaymaan, uu yidhi ama marmarsiyo uu ku maqan yahay iyo cudurdaar buu la imaan wuxuu ku maqnaa, amase waan dili, laadbaxannah, qoortaan ka goyn, ama waan ciqaabi oo waan maxkamadayn, cadaab kalan ku samayn. Hudhud markuu yimi shafku garaacday, waji'tuka min saba'in, nin isku kalsoon buu ahaa shimbirka ah. Haa, waxaan kuu sidaa buu yidhi war yaqiin ah oo maragmadoonto ah oo hubaala oo xaqiiqa ah. Idan warka la huba ayaa waxaa la yidhaahdaa naba la yidhaahdaa. Khabarka iyo naba waa isku macno dhow yihiin, laakiin waxaa xoog badan naba. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun, waatuu Qur-aanka dhahayay. Marka nimankani waxaa la yidhi waqtigii nebiga markii Maka la joogay, intay meelo ay ku shiraan iyo majaalista iyo golayaasha ay fadhiistaan, iyagoo fadhiya ayay isweydiinayaan: war warkan uu nebiga la yimid, Moxamed uu la yimid, qiyaamaa jirto, talow ma runbaa? Qur-aankani ma saxbaa? Nebinimadiisa inuu nebi Ilaahyaa ma runbaa? Su'aalahaasay ku qasan yihiin. Walidalik qoladaas hadday qasnayd, gaalada hadda joogtana waa qasan yihiin. Nin weyn oo waxaad arkaysaa wax bartay oo aqoon leh oo haddana kownkan iyo ujeeddada loo abuuray iyo in maxaa la yidhaahdaa ay maxkamad jirto aanay dhacsanayn, aanan ogeyn. Maxaa yeelay aqoontiisa ayaaba intaa la egba, cilmigiisa ayaaba intaas tabar la eg. Maxaa yeelay cilmi ma aha cilmiga aanan ku gaarsiinaynin kownkan iyo ujeeddada loo abuuray. Qayb marka waa qaybtaasoo niman qasan oo jaah wareersan oo garan la xaqaa'iqdii kownkan maxaa ka dambeeyay, xageebaa lagu dambayn doonaa iyo naba-ulcadiim aanan ogeyn ayaa laga sheekeeyey. Kadibna Rabbi jala jalaaluh aayadda 6aad ilaa aayadda 16aad sagaal daliil ayaa laisdaba dhigay. Waa aayaat illahi alkowniya iyo aayaat alanfus, kownkan iyo nufuustan siduu Ilaahay u khalqay. Allaha cadiimka ah ee awooddaas leh ee waxaanoo arrimood isku dubariday, miyay ku adag tahay inuu lafa dhintay oo baaliyoobay uu dib u soo celiyo? Daliilku saasuu u dhacaya. Rabbi wuxuu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu: alam najcal, miyaanan yeelin oonan ka dhigin, alarda, dhulka, mihaadan, mid gogol ah oo fidsan oo diyaarsan oo lagu noolaan karo. Dhulkani fiiri, mihaadku waxaa weeye waa gogosha ilmaha yaree dhashay ee dhallaanka markaas mujuqa ah loo diyaariyo. Gogoshiisu gogol noocaa wey? Waa gogol aada looga taxadaray, ee la fidiyey, ee kuuskuuska laga ilaaliyey, jilicsan, la daday, yah meeshaas in lagu baxnaaniyo. Keergarayn noocu u dambeysaa ilmaha, lianno jismigiisi lama qabsan karo, soo maaha, inuu waxyaalo badan uu iska difaaco ama uu ismaamulo. Gogoshaasaa laga cabira dhulka mihaad. Ilaahay baa inoo diyaariyey, waa naloo darbay, waa fidsan tahay. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeedii oo dhan baa la dhex dhigay. Markaasaa la yidhi ku noolaada. Haa, dhulkii waa ku seexan kari waaye, ma maqlaysid, meeshaad doontaad seexan, meelaan maro iyo waddo aan qaadaan waaye ma arkaysid, waa fidsan tahay, meel walbaad mari. Yaa fidiyey? Yaa sidaa yeelay? Yaa cadamadaas iska leh? Su-aalahaas isweydii intaad inkiraad aad la soo boodi lahayd. Arrinku sidaas uu dhacaya. Alam najcal alarda mihaadan waljibaala, buurihii waa daliilkii labaad. Buurihii miyaanan ka dhigin awtaadan, dhakawyo, Dhakawgu waa qodobka lagu qabto ama musmaarka teendhooyinka lagu celiyo. Teendhada, tentiga marka la dhisayo, yacni waa musmaaro. Sida bahalkaa lagu kawiyey teendhada uu u celinayo dhulkani, an tamiida bikum, inay idinla luxmato oo idinla ruuxanto oo idinla gadoonto, idinla dhaqaaqdo, waxa ka celinayo waa buurahan. Dhakawyo waay. Marka waa masaamiir dhulka celinaya. Yaa sidaa yeelay? Rabbuna jala jalaaluh wacama nawaaluh. In marka cadamadaasi lagu tadaburo weeye. Alla wuxuu yidhi: wakhalaqnaakum, miyaanan idin abuurin? Halkaasi waa lagu xiri karaa alam najcal, sideeda jumlo u bilaabanaysana waa laga dhigi karaa. Wakhalaqnaakum, waan idin abuurnay, aswaajan, adinka oo noocyo ah, lab iyo dhadiga, midabo kala duwan iyo kalaro kala duwan iyo xaalado kala duwan ah, waa noocyo. Marka miyaanan idin abuurin adinka oo ah lab iyo dhadig? Adduunka waxa yaalloo dhan waa lab iyo dhadig. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacalakum tadakkaruun. Cidda keligii ah waa Allah caza wajal. Walidalika kownkoo dhan wuxuu qirayaa waxdaaniyat rabbi, inuu Ilaahay keligii yahay. Kownkaaba ka tarjumayaba. Shay ma jiro ilaa wuxuu leeyahay shay kaloo ku lamaansan. Qorax haddaad aaddo, dayax baad arki. Habeen haddaad aaddo, maalin baad arki. Ma ujeedaa? Xataa shayaashan ay samaynayeen oo korontada iyo minus plusku adiga arkaya. Shay walba wuxuu leeyahay shay kale oo waa maxay oo ka soo horjeedo oo dhammaystiraya. Laakiin rabbuna jala jalaaluhu huwa alwaxiid waay. Qul huwa allahu axad. Cadamadaas rabbi miyaynan u jeedin? Wajacalnaa, miyaanan yeelin, alam najcaltaasaan ku wadaynaay, wajacalnaa, miyaanan yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, mid goynaysa daalkiinni ama mid raaxo ah. Subaatku alraaxa aw alqatcu baa lagu fasiraa. Yacni saad maantao dhan usoo shaqaynaysa, adoo daalan baad seexan. Daalkaagi yaa gooyey? Hurdadaasaa goysay. Raaxadii aad raadinaysay xaggeebaad ka heshay? Hurdadaabaad ka heshay. Waxaa cajiib ah, insaanku scheduleka iyo jadwalada uu samaysto inta badan orodku buu ku dhisaa. Maanta waxaasaan qabanaya, liistu qofka diyaarsanaya. Hurdadiisa iyada uma baahna, Ilaahay baa kuu qorsheeyey, min Allaahi bay ka qorshaysan tahay. Markii hurdo ku qabato oo soo jeedka uu kaa bato, meeshaa taagantaad ku dhici. Haddaad gaari saaran tahay, adoo khuurinaya lagu arkay, ninkii dee khuurinaya wey. Qofkii kalena isagoo indhaha isku xirtayoo maqan oo baxay unbaa la arkay. Haddaad gurigaaga joogtay, wahaakada. Wa jadwal min Allaahi aw yaa sidaa sameeyey? Rabbuna jala jalaaluh. Waad aragtay qofka hurdada laga qaatay maanta, hurdo la-aanta ah, kownkoo dhan haddii la yidhaahdo waxa yaalla ku iibso, caafimaadkaaga ha laguu soo celiyo, wuu yeeli lahaa. Raaxo ka macaan ma jirto. Yaa raaxadaas abuuray? Dadka ay ka maqan tahay intii ay isugu tageen wax walba ay sameeyeen kownkan iyo dhakhaatiirtiisii, caqligiisii iyo teknolojiyadiisii waa u keeni la'yihiin. Waxay un ku guulaysanayaan musakinaad kumeel gaar ah oo weliba side effectigiisa iyo dhibkiisa kalena leh, oo aanan raaxadii la rabay aanan qofkii ku helaynin, farxaddii iyo sacaadadii iyo firfircoonidii shaqadii. War Allahaas cadamadaas leh miyuunan awoodin inuu idin soo celiyo? Maxay tahay su-aalaad isweydiinaysaan wey. Wajacalnaa, miyaanan yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, astur miyaanan ka dhigin? Libaasku waa dhar. Dharku siduu adigu cawradaada u asturayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkani iftiinkiisa hal mar baa waxaa lagu gembinayaa habeen. Markaas habeenkaasaa sidii maxaa la yidhaahdaa daah ku dadmay kownkii o dhan waxaa lagu dadayaa. Walidalika aayadihii tilmaamayay naslakhu minhu nahaar, marka uu baxayana kaanamaa in laga siibayo tartiib tartiib baad arkaysaa isagoo habeenkii iyo mugdigii u dhammaanaya, iftiinkiina uu usoo gelayo. Yaa sidaa yeelay? Allah caza wajalla. Hadday awood u leeyihiin dadka waddamada uusan stable ka ahayn seasonadooda ama saacadaha iyo timeka habeenkii iyo maalinkii, iyaduna waa aayad Ilaah: yuuliju leyla fi nnahaari wayuuliju yukawiru leyla cala yukawiru nahaara cala alleyl. Waa idinka Qur-aanka ku arkay, waa laisdhex gelinaya. Saacadihii kan baa la yaraynaya, kanaa la badinaya, kanaa la yaraynaya, kaasaa la badinaya. Hadday awoodi karaan inay balance u sameeyaan, kol horey samayn lahaayeen, laakiin ma awoodi karaan. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ama calaykum annahaara sarmadan, waa kay Ilaaha kale idin keeni kara? Ma jiro.
Idan cadama aayaadkani waa maxay? Waxayna tusinayaan Allaha awooddan leh. Miyaad ka shakin kartaan ama su'aalo iska weydiin kartaan inuu sidaa yeeli kara? Yacni wajacalnaa miyaanan ka dhigin annahaara maalinkii macaashan, mid waqti cayshka la raadsado, yacni waqti la shaqaysto. Macaashku waa waqtiga la shaqaysto waay. Miyaanan ka dhigin? Waad aragtay subaxi cid walba waa jarmaadaysaa, way kallahaysaa, aroortii baa la baxayaa, arsaaq buu raadinayaa qof walba. Macaash way marka xilligii la shaqaysanayay, wax la baranayay waa maalinkii wey. Alla wuxuu yidhi: wabanaynaa miyaanan dhisin fawqakum dushiina sare sabcan toddobo, waa toddoba samee oo shidaadan ah kuwa aad adag. Shadiidkii ayaa waxaa weli laga sii cabiray inuu yahay kuwa aad u adag yahay. Toddoba samo oo lakabyo ah oo dabaqyo ah oo iska sarreeya oo ad adag miyaanan dushiina yeelin, oo ku ah sanqaaf sidii guri aada hoos harsanayso, samadaasaa ku ah. Yaa sidaa yeelay? Allah cadiimkaa sidaa yeelay. Ayib, alla wuxuu leeyahay welidaa halkaas waxaan ka fahnay inay cirarku meeqa wey? Cirarku tiradoodu waa toddobo, dhulkuna waa toddoba dhul. Wa min alardi milahunna waatay ahayd fi suurati Alaaq miya soo taxriim? Alaaq, nacam. Waaya, wajacalnaa waan yeelnay. Wajacalnaa miyaanan yeelin haddaan sidaas ku wadno, ama wajacalnaa iyadoo gooni u kacaysana waan ka dhigi karnaa, waa yeelnay. Wajacalnaa miyaanan yeelin siraajan, waa samadii dhexdeede, siraajan faynuus, qoraxdii baa laga wadaa, faynuuskaasoo wahaajan ifaya oo aad u iftiimaya, iftiinkiisa uu daran yahay. Qoraxda iyo manaafacaadka iyo kownka u haysa waad aragteen. Vitamin D-gaan isticmaalayno qoraxdii oo nagu yaraatay way soo maha. Waxa kale uu qabanaya kownka iska badaa, qorax haddii la waayo adduunka indhuhu isku qabsanaya. Wajacalnaa siraajan wahaaja. Waanzalnaa, alla wuxuu yidhi, miyaanan soo dejin min almucsiraati daruuraha xaggooda ee roobka sida maaan biyo miyaanan ka soo dejin, biyahaasoo hajaajan shubmaya, biyo si xooga u socda oo dhibco waaweyn miyaanan cirka ka soo dejin? Yaa samayn kara? Cidaan Allah ahayn ma samayn karto. Low nashaau jacalnaahu ujaajan, mid kharaaroo dhana ah laga dhigi lahaa. Ya qul ara'aytum, waxaan soo marnay, in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyaha hadday dhulka ku cararaan, yaa biyo idin siin kara? Biyahaasi adduunku cid ka maarmi karto ma jirto. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Jirkeenna wuxuu u badan yahay waa biyahaas waay. Markay yidhahdeen hadda mariikha iyo dayaxa iyo halkaa ma la degi karaa, markay deegaan raarraadinaya adduunkiiba dadka kuma yaraana bini aadanka iyo waxaa weeye waxaa weeye damaciisa weeye. Waxay yidhahdeen haddii biyo laga helo waa lagu noolaan karaa. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Biyahaas haddii la qaatay yaa keeni? Allaha cadamadaas leh weeye Allaha idinsoo nooleyn kara wey. Alla wuxuu yidhi: miyaanan ka soo dejin daruuraha xaggooda biyo xoog leh, linukhrija saan ugu soo bixino, bihi biyaha sababtiisa, xabban badar la cuno, waa raashinkii, wanabaatan cawskii ama geedihii iyo dhirti, iyo wa jannaatin beero oo alfaafan laamahoodu ay sidaa madaxa iskula galeenoo isku dhafan ama isku laablaabmay. Intaasina waa maxay? Sagaal daliil oo cadamada Rabbi ka sheekeynaya, awooddiisa iyo qudradiisa ayaa halkaasi lagu tilmaamay. Qeybta saddexaad aayaddan 17aad buu ka bilaabanaya ilaa aayadda 20aad weeye. Ahwaalu yowmi alqiyaama, qiyaamo iyo howlkeeda iyo waxa dhacaya iyo calaamadaha qiyaamo qaybo ka mida ayaa halkani la tilmaamaya. Alla wuxuu yidhi: ina yowma alfasli, maalinka kala saaridda oo dadka la kala xukumayo, loo kala garqaadayo, kaana wuxuu ahaaday maalinkaa miiqaatan mid la waqtiyeeyey oo waqti buu leeyahay, waqti baa loo sameeyey, waqtigiisana wuu imaan. Haddaad rabto calaamadihiisa maalinka yowmulfasligana, haddaad rabto wax lagu gartay iyo astaamo iyo calaamado, yowma maalin weeye yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunkaa la yeerin, oo fata'tuuna markaasaad imaanaysaan adinkoo qubuuraha ka soo baxay, afwaajan adinkoo weliba kooxa kooxa ah, horin horin iyo koox koox baad u socotaan. Buunku Israafiil baa ku dhufanaya, wuu yeerinaya. Fainamaa hiya zajratun waaxida, waa hal qaylo wa, waa hal afuufida waay.
Faidaa hum qiyaamun yanduruun, markiiba dad taagtaaganoo qubuuraha ka soo baxay oo eegaya waay. Idan qiyaamo haddaad rabto, maalinka yowmulfasliga halkaasuu ka bilaaban doonaa. Nafkhadaas nafkhatulbacthi waay. Midda hore waa midda lagu dhimanayo, ya fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, cid walbo dhan baa dhimanayso. Uma nufika fiihi ukhra, mid kaluu afuufi doonaa, waa middan. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kadibna qubuurihii bay dadka ka soo baxayaan iyagoo degdegayo, muhticiina ila addaac, iyagoo kooxo kooxa, afwaajan. Waa calaamad. Wafutixat, waa la furay, qiyaama dhacday, kownkii baa isbedelay, dunidii ma aha, isbedelkii adduunka waa kana. Wafutixat, waa la furay, assamaau, samadii waa la dildilaaciyey. Fakaanat, markaase waxay noqotay, abwaaban, irdo, dildilaacii la dildilaaciyey. Wanshaqat isamaau baan hore usoo marnaye, sidii dilaacaasi, sidii albaab weyn, albaabo waaweyn baad u malaynaysaa. Abwaaban, samadii xoogga lahayd oo horey hadda mar dhow isla suuraddan aan kusoo marnay, wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan, toddoba samo aad adag wataa. Fahiya yowmaidin waahiya, aad bay u tabar daran tahay, waa daciif. Maxaa yeelay amarkii Rabbi baa ku dhacay, hawl baa dhacaya, kownkii o dhan baa daadanaya. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihi. Fakaanat, markaasay waxay noqotay, saraaban, wax dhalanteeda, waxaan jirin oo kale, sidii dhaandabagaalaha meel qorax ay hayso biyo sida kaaga muuqanaya camal, wax aan jirin bay noqotay saraab. Ama fakaanat saraaban, waxay noqotay boor iyo habaas bay noqotay. Labada macnoba waad ku fasiri kartaa. Waa buurihii. Yaa socodsiiyey? Ilahay baa socodsiiyey. Wasuyirat iljibaal, buurihii ad adkaa oo hadaayata awtaadka ahaa, dhulka hayay oo masaamiirta u ahaa, sidaasaa budo looga dhigay, waa la riiqay. Kadibna markii calaamadahaas dhacaan, waa kana waxa meesha yaalla, hawlka yaalla. Ina jahannama, jahannamana, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid diyaarsan oo heegan ku jirto. Mirsaadku cimilgal bay yidhaahdaan. Waxay macnaha waa maxay? Qof meel kugu dhakanaya camal oo adiga ku sugaya, kuu diyaarsan, oo markaad soo marto raba inuu kugu soo haado, saas camalay ka dhiganta. Dabcan way diyaarsan tahay oo jahannamo dadkoo dhan baa maraya. Wain minkum ilaa waariduha, qof adinka idinka mida ma jira ilaa waa u arooraya. Ha, lianno siraadku, buundadan la marayo, wuxuu saaran yahay kubrigaa, wuxuu saaran yahay bridgekaasi naarta dusheeda. Wa dad bay marka iska laalaadinaysaa, ay qabanaysaa, ay ku daadinaysaa. Maxaa la yidhahdaa? Way u diyaarsan tahay. Mirsaadan yay u diyaarsan tahay? Liaagiina ayay u diyaarsan tahay, ama litaagiina, kuwa xadgudbay oo qooqay oo kibray ayay ma'aaban u tahay. Meeshay u noqon lahaayeen iyo hooyaadkooda waa halkaas waay. Meel kaloo loo noqdo ma jirto, halkaasay u noqonayaan qoladaasi daaqiinta ee qooqay ee kibray ee Ilaahay xaqiisa ku kibray, xuquuqda bini aadamkana ku kibray. Laabithiina, way ku nagaanayaan, way ku jirayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, jahannamo weeye, axqaaban, wakhtiyo badan bay ku jirayaan. Yacni weligood kama baxayaan, wakhti iska furan oo aanan meel uu ku dhammaanaya aanan jirin ayay ku jirayaan naarti. Abad alaabidiin way, weligoodii allahood naartaasi ha ku jiraane. Tolow meelo ay mararka qaarkood ay cadaabta isaga khafiifiyaan ma helayaan? Maya. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, bardan, qabow, dabayl naacaw raaxa leh oo lagu qabowsado kuleylkan ka batay, qabow ma helayaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban, cabitaanna ma helayaan waxay cabbaan, ilaa xamiiman mooye, biyo kulayl badan, waa biyo bayl ah, waghasaaqan, iyo qurunkii iyo dheecaankii iyo carunkii ahlu naarka ka daatay, waa dhiiggii iyo malaxdii iyo qurunkii ka daadanaya ahlu naarka ayaa loo darayaa oo la siinaya. Waatuu Rabbi odhanaya: wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Biyo kulul baa la siiyey, kulaylkiisu xad ka dhaafay, markaasaa waxaa googo'ay uurkujirtii iyo xiidmihii iyo calooshii, wixii o dhan baa bannaanka usoo daatay, walciyaadu billah. Alla wuxuu yidhi jazaan, yani juuzu ficil baa loo soo qadaranayaa bale, waa la abaalmariyey abaalmarin wifaaqan, waafaqsan, yacni camalkii ay sameeyeen, la eg dembigii ay galeen. Yacni dembigii ay galeen abaalmarin waafaqsan oo u dhigma ayaa lagu abaalmariyey.
Lianna waa cadaaladda Ilahay, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Markaad dembi gasho, dembi la mida unbaa lagugu abaalmariyaa. Ilaahay waa maxay? Falaa yakhaafu, watii la yidhi, dulman walaa hadma. In dulmi kama baqaysid qiyaamo, yacni waxaadan gelin iyo dembi aadan gelin in lagugu nabo meesha ma taalo. Xaq aad lahayd iyo ajar aad shaqaysatayna in lagu duudsiiyo hadman lagugu sameeyana kama baqaysid. Marka waa abaalmarin, waxaa lagu abaalmariyey la eg dembigii ay galeen, waxba looguma darin wey. Inahum iyagu marka waa kana sababta ay naarta ku galeen waa maxay? Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin, aanan ka cabsanaynin, xisaaban xisaabta qiyaamo. Xisaabba qorshaha kumaysan darsan, maxkamad Ilaahay abaa jirto qorshaha kumaysan darsan, aakhiro qorshaha kumaysan darsan. Waa qodob. Qodobka labaad, wakadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayadaha yaga, kidaaban beenin ayay beeniyeen, aayaadka Ilaahayna way ku kufriyeen. Waa sabab kale. Alla wuxuu yidhi wakulla shayin shay walba axsaynaahu. Marka axsaynaahu, axsaynaa kula shayin, wa shay walba waan koobnay oo waan ururinay, axsaynaahu waan koobnay, kitaaban koobid. Kitaaban hadda waxaan leenahay koobid, ixsaaga ayaa laga cabirayaa bay culimmada yidhaahdeen. Marka shay walba waan ururinay oo waan xisaabinay oo waan koobnay, kitaaban koobitaan ayaan koobnay, yacni wax naga fakanaya ma laha. Shay walba ha yaraado ha weynaado waa qoran yahay, kitaab ayuuna ku qoran yahay. Waa kutubtii lawxulmaxfuudka iyo kutubtii malaa'igta ee qoraysa. Walidaalika qof walba markii kitaabkiisa la siiyo, iqra' kitaabaka la yidhaahdo, wuxuu odhanayaa maa li hada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. War kitaabkan muxuu ahaa? Wax yar iyo wax weyn midna aanan dhaafin, shay walbaa ku qoran. Qof walba wuxuu galay iyo wuxuu shaqaystay halkaasuu ku qoran yahay. Alla wuxuu yidhi waxaa lagu odhanayaa intaasi waa cadaabtii jismaaniga ahayd oo physicalka ahayd, cadaab nafsi ah ayaa marka haddana la cadaabaya. Waxaa lagu odhanayaa faduuquu dhadhamiya, falan naziidakum idinma ziyaadinayno, idinma kordhinayno, ilaa cadaaban cadaab mooye. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay aayadda quusisay ahlu naarka oo ugu adag waa aayaddan, yacni raxmad Ilahay oo dhan way ka quusanayaan. Falan naziidakum ilaa cadaaban, meeshaasi cadaab unbaa un labiisaya, waxa ay filanayaan waa un ziyaado, naaqusin ma jirto. Kulamaa nadijat juluuduhum, jirkani iyo maqaarka dhogortu markay dhacdo oo lafaha iyo ay baaba'aan kadib jir kalea loo samaynayaa. Badalnaahum juluudan hayraha leeh liyaduuqu alcadaab, inay cadaabka dhadhamiyaan, xanuunka la tusinayaa. Maxaa yeelay nicmadii Ilaahay ee adduunyada ee faraha badnayd bay ku kufri naqeen. Idan faduuquu baa la leeyahay, dhadhamiya cadaabkaa la rabaa inuu kuleelkiisa iyo xanuunkiisa ay dareemaan. Mashhadkaas waa mashhadkii cadaabka wey. Mashhadka shanaad waa mashhadkii naciimka, waa aayadda 31aad ilaa aayadda 36aad. Alla wuxuu leeyahy ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday mafaazan liibaan. Masdar inaan marka ku fasirno liibaan ama mafaazan meel lagu badbaado, meel lagu badbaado ayaa u sugnaatay. Marka waa masdar miimiya, labada macno waa ku fasiri kartaa. Xadaa'iqa ayaa u sugnaaday oo beero, iyo wa acnaaban geedo cinab ah, iyo wa kawaaciba gabdho waa maxay da'yar oo naasihii usoo baxay ayaa u sugnaaday oo atraaban isku da'ah. Wa ka'san koob khamre ayaa u sugnaadayoo dihaaqan buuxa oo aan naaqus ahayn. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiihaa jannada dhexdeeda lagwan hadal maalaa yacni ah, hadal cantarabaqash ah, hadal dembi ah, hadal aan loo baahnayn maqli maayaan. Walaa kidaaban beenna maqli maayaan, iyo isbeenbeenin, waa beentaa iyo waa beentaa midna, iyo dhaqan xumo maqli maayaan. Waa la abaalmariyey oo jazaa'an abaalmarin min rabbika rabbigaa xaggii ka ahaatay, cataa'an siismo xisaaban ku filan. Xisaaban hadda xisaabtii aan soo marnay hore kale la mid maa. Xisaaban yacni xasbi xasbi, siismo uu odhan doono bes bes waa dhargay, waa igu filan tahay, wax kale uma baahni uu odhanayo ayaa la siinayaa. Siismadaasi xaggay ka imaanaysaa? Rabbi asamaawaati, Allaha cirka u rabbiga ah, waalardi dhulka u rabbi ah, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa u rabbi ah, Ayay siismadaa ka imaanaysaa, isagaasaa abaalgudkaasi bixinaya, waa Allaha kariimka ah. Laa yamlikuuna, ma heli karaan, ma awoodi karaan, ma hanan karaan, minhu alle xaggii, khitaaban, la hadlitaan iyo inay la hadlaan alle ay ku dhiiradaan inay la hadlaan ma awoodaan. Maxaa yeele way heybeysanayaan, way rogan madaxi. Nacam, ahay halkaasi marka waa maxay maqtacaasi? Waxaa looga sheekeeyey muttaqiintii waxaa u sugnaatay liibaan, xadaa'iq beera u sugnaaday, cinab baa u sugnaaday, waa fawaakihdii ay ku raaxaysanayeen. Kawaacib baa u sugnaaday. Kawaacibku waa jamcu kaacib baa la yidhi, waxaa laga keenay cindamaa yatakacabu athadyu, gabadhu markuu naaska usoo baxo oo dee marka ay xoog ay galaan, ay guur ay gaaraan, waa marka ay ugu xoogan yihiin baa la yidhahdaa, ugu fiican yihiin. Hadday marka ay muddo joogto gabadhii, dee jirkeedii waa isbedelaya, isma haysanayo. Macnaha hadda waxaa laga wadaa kawaacib, gabdho jirkooda ishaysta oo xuurulciina oo gabdho jannaada ama gabdhihii adduunyada oo muslimka ahaa ayay helayaan. Atraaban waa isku da-o ma gaboobaan, ha da dhexe ayay wada yihiinoo waa atraab. Koob khamri ayaa u sugnaadayoo waa buuxaa. Jannada dhexdeeda ma maqlayaan wax laqwi ah oo hadal baatil ah, maalaa yacni ah, hadal been ah iyo isbeenbeenteen midna ma maqlayaan. Ayib, abaalgudkaas yaa siiyey? Waa abaalmarin min rabbika, rabbi xaggiisii ka timid baa layidhi. Marka waa cataa'an, fiiri, waa siismo, siismadaasi lama dhihin wifaaqan. Tii hore ahlu naarka haddaad fiiriso aayadda 26aad, jazaa'an wifaaqan baa layidhi. Abaalgudkii ahlu naarka waa mid la eg dembigii ay galeen. Baynamaa ahlu jannaha waxaa layidhi jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaban, yacni xisaab uu odhan doono bes bes, yacni camalkiisii kuma filna. Ilaahay subxana wa tacaala hal ajar, hal camal markaa samaysa muxuu kuu samaynayaa? Halka wanaag 10 jeer baa dhabal lagaaga dhigaya, ilaa 700oo jeer, ilaa intuu Ilaahay doonuu kuu laba jibaaraya oo kuu intaas dhabal kaaga dhigaya. Yacni marka waa cataa, waa siismo rabbi xaggii ka ahaatayoo xisaaban kaafi ah, ood ka dhargayso, ood ku barwaaqoobayso. Markaasaa waxaa la tilmaamayaa rabbigan siismadaas bixinayo waa kee? Waa Allaha cir iyo dhul u rabbi ah, inta u dhaxaysa u rabbi ah, waa Allaha naxariis badanaha, Alraxmaan wa. Markaasaa waxaa la tilmaamay, waa maqtaca u dambeeya suuradda ee mowqifka xisaabtu sidee buu u egyahay. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, Ilaahay xaggiisa la hadal kuma dhiiran karaan waay, ma awoodi karaan oo ma heli karaan oo ma hanan karaan inay Alle la hadlaan. Yowma maalin wey yaquumu ruuxu, malakuljibriil uu istaagayo, malaa'igtii malagga ugu sharaf badnaa wey, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii oo dhanna way istaagayaan, safan, iyagoo safsaf ah. Laa yatakalamuuna, ma hadlayaan, ma hadli karaan, ilaa man ruux mooye adina lahu, uu isaga u ogolaaday, alraxmaanu, Allaha naxariis badana ah, oo waqaala yidhi sawaaban, hadal sax ahoo sawaaba ku hadlay oo toosan mooye, cid kale ma hadli karto. Fiiri meesha malakul Jibriil intuu istaago, malaa'igtii Alle oo dhan oo ah waxaa weeye kiraaman barara oo Ilaahay dhoweeyey oo aan dembi lahayn, intaas cibaado ku jiro, iyagoo safsafa intay istaagaan ma heli karaan inay hadlaan, kuma dhiiran karaan, hadalka ma qaadan karaan. Bal inay qaataan iska daaya, waxay odhanayaan rabbi sallim sallim, ilaahuna badbaadi. Rususha ayaa sidaa odhanayso oo malaa'igtii baa sidaa odhanayso, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Waxaa loo fasixi karaa hadalka qof Alle uu u ogolaaday, hadal saxana ku hadlay. Haddii cid kale uu erge iyo u shafeeco qaadayo oo Alle uu kala hadlayana, qofkaasi lagala hadlayana in qof raalli laga yahay uu yahay. Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Fiiri, saddexdaas shardi baa la rabaa. Malaa'igtu xataa shafaaca qaadkooda waxba tari maayaan, liannu ma ku dhiiran karaan inay hadlaan. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani warkiisa daah, wadaad kale oo suufiya warkiisa daah, yah aw hebelow iyo awow fulaano warkiisa daah, yah qofku dhahaya cirka iyo dhulkan kala hayaa warkiisa ha sheegin.
Malaa'igtiiba waxaa la yidhi laa tugnii shafaacatuhum shay-an, ergadooda waxba ma tarayso. Inay qof Ilaahay ka maslaxaan ay kala hadlaan waxba ma soo kordhinayso, ilaa shuruudan la helo, ilaa min bacdi an ya'dana Allah. Horta waa inuu Ilaahay ogolaada, malagga waa in loo ogolaada, nebiga waa in loo ogolaada, qofka mu'minka ee shafeeco qaadaya waa in loo ogolaada. Ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaau, cidda loo shafeeco qaadayana waa cid uu Alle asna u ogolaaday, wayardaa, waa in raalli laga yahay. Kan shafaaco qaadayo iyo kan loo shafaaco qaadayaba waa in Alle uu raalli ka yahay, ogol yahay. Shuruudaha markii la helo ayuu qofku shafaacadu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin waxaa u dambeysay Facebookyada wadaadoo ku hayso, maxaa la yidhaahdaa, ya Faadumo Rasuul, Faadumo Nebi, ya ayaan arkayo. Marka waxaa weeye waa ku badbaadin ba i tiri, waxaa weeye adinkuna walla igama haraysaan, ya bay leedahay. Waxaas xaggee ku taalla? Ya maogta dadka mararka qaarkood waad la yaabay sida caqliga bini aadanka sida loo fasahaadinayo. Waxaad dareemaysaa aayadihii Qur-aanka uu Fircawn Alle markuu ka sheekeynayay, fastakhafa qawmahu fa ataacuuh, dadkii wuu dabaalaystay, wuu salkiciyey, dad sufaha ah oo maangaaba buu ka soo qaaday. Markaasuu wuxuu doono u sheegay brobaganda ah iyo maalaayacni cantarabaqasha, fa ataacuuhu, way iska dabagaleen. Bini aadankan waxaad arkaysaa dad waaweyn oo garya gafuur leh, ya oo wax barto intaasa oo meel gebran qolaa meel ku xaraysatay. Wuxuu leeyahy jannadu meelbu intuu u xariiquu leeyahay soo gala, qofkaan soo gelin naartuu galayaa. Oo adiga haddaad janno gacanta ku hayso, maxaa meesha ku dhigay adduunyadan iyo silaceeda iyo saxariirteeda iyo rafaadkeeda? Orado maad iska aadid jannadaada. Marka bini aadamku waa sidaasoo hadduu iimaanka iyo diinka uu ka tago caqli xumo unba usoo baxaya. Marka ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Mashhadkan fiiri marka, dalika alyawmu, maalinkaasi maxkamadda ay jirto oo dadku janno iyo naar la kala aadi doono, waa maalintii alxaqu ee dhabta ah. Maalin laga murma ma aha. Cama yatasa'aluuna soo marra, way isweydiinayeen. Maalin laga murma ma ahe, waa xaq iyo xaqiiqo iyo dhab. Marka maxaa kula gudboon? Faman ruuxii shaaa doono ittakhada wuu yeelan oo wuxuu samaysan ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, rabbi xaggiisa, yacni jidkii uu u qaadi lahaa, ma'aaban, meel loo noqdo, jid loo noqdo oo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu helo oo lagu badbaado ayuu qofku samaysan, qofkii rabo wa. Hadda iyo ikhtiyaarkaaga, qof walba waxaa la rabaa inuu diyaar garoobo oo waddadii uu ku badbaadi lahaa, ma'aabkii iyo marjicii uu u noqon lahaa, jannadii uu u noqon lahaa, inuu hadda diyaarsado. Niman shaqaysan shaah ma cabo, soo ma? Niman janno u shaqaysan waa silcadii Ilaahay, badeecadii Ilaahay, wixii aad ku iibsan lahayd maba kuu goynaysee, laakiin dadaal Ilaahay inta kale uu kugu dari wey. Digniintii baa suuradda lagu khatimay. Alla wuxuu yidhi inaa andarnuuna alcadama, innaga ayaa andarnaakum idiin dignay, cadaaban, cadaab baan idinkaga dignay, qariiban ee dhow waan idiin digaynaa. War dhagaha fura, cadaab dhow ayaan idinkaga digaynaa. Yowma, maalin ayaan idiin digaynaa, cadaabtiisa idinkaga digaynaa. Yanduru almar'u, ruuxu uu fiirinayo, maa qadamat yadaah, wixii hortii, wixii uu hormarsaday, gacmihiisu ay hormarsadeen, yacni wuxuu soo shaqaystay wa, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa. Walidaalika horay buu fiirin, falaa yaraa ilaa midig bidix, wixii uu shaqaystay un. Wayaquulu lkaafiru, gaalkiina wuxuu odhanayaa maalinkaan idiin digin oo maalin gaal uu dhihi doono, yaa laytanii, shallaytadaydiiyo, kuntu, maxaan u ahaan waaye, turaaban, carro iyo ciid. Wuxuu arkayaa Ilaahay markii makhluuqaadkii, xayawaanaadkii, intii kuwii ishardiyey, tii geyska lahayd tii aan geyska lahayn la kala qisaaso, Ilaahay wuxuu odhanayaa kunuu turaaban, ciid noqda. Waa xayawaanaadkii. Wuxuu jeclaysanayaa gaalku in xayawaanaadkoo kale laga dhigo, ciid laga dhigo. Shalaytada Qur-aanku waa badanta. Yaa laytanii kuntu turaaban baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yaa laytanii qadamtu lixayaatii, shalayto noloshayda maxaan wax ugu hormarsan waay. Nolosha aan u shaqaysanayn hadda annaga waa adduunyo, laakiin nolosha dhabta ahi, wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, taasuu ku shallayn doonaa. Wuxuu odhan doonaa noloshaydii dhabta ahayd oo janno iyo aakhiro ah maxaan ugu shaqaysan waaye. Intaysan qoomamadaa imaanin, qof walba waqti iyo fursad buu haystaa intii noole. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan, jidkaa Rabbi oo ma'aabka aan u noqonayno, janno ku aadayno, qof walba ha diyaarsado. Dembigeena iyo dembiga waalidiinta ma Allaha dhaafo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Moxamed.